Dowladda Soomaaliya ayaa waxay gobolka Shabeellada Hoose ka bilowday howlgal aamusan oo lagu magacdaray Duufaanta Qarsoon, islamarkaana lagu beegsanayo fariisimaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalkan lama heli doono xogtiisa oo nadiif ah, islamarkaana sidoo kale ma jiri doonto warbixino dhammaystiran oo dowladda Soomaaliya la wadaagayso dadka markii laga reebo in la qabsado magaalo heblo ama dagaal uu ka dhaca magaalo heblaayo. Waxaan doonayaa, daawad, inaan muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeya howlgalkaas, halka uu ilaa iyo hadda marayo, sababta dowladda Soomaaliya ay u aamusisay iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaabse maxay tahay sababta keentay inay jiraan laba ka mid a buundooyinka gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayeen? Xog dheeraada oo ku saabsan ayaan doonayaa, daawadina, muuqaalkan kula wadaago. Waxaanse marka hore kaa codsana inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, isla markaana muuqaalka la garayso, share garayso, la sii wadaagto asxaabtaada, aragtadana qaybta falada nagu reebto. Markii u horeysa ayna soo booqato deetana boggeena aad follow garayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhumalaysanaysa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa muuqata inuu ku bilowday howlgal culus oo loogu magac daray Duufaanta Aamusan, islamarkaana howlgalkan waxaa hogaamin doona taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahle Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid, iyo sidoo kale taliyaha waa taliya ku-xigeenka guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan guutooyinka 25aad iyo 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaybta 60aad oo dhowr guuto ah ayaa sidoo kale qayb ka noqon doonta. Waxaa jira guutooyin kale oo ciidan ah oo Muqdisho laga qaaday, islamarkaana howlgalkan lagu barataarayo. Dagaalo qaraar ayaa halkaasi ka dhacay saacadii lasoo dhaafay, waxaana dowladda Soomaaliya ay qarisay amabase koobtay andhehe xogta rasmiga ee dagaalka. Inta badan warbaahinta madaxa bannaan amabase wariyaasha social media karada uma badna inay ka hadlaan deegaanada ka tirsan Shabeellada Hoose, sababtoo ah inta badan Shabeellada Hoose xogtiisa in la helo ayaa adag, waayo deegaankii dadka jooga waxa ay ku milmeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Cabsi ama mid cabsi oga cabsanaya iyo mid xogogal aan ahayn iyo mid dhanka argagixisada u janjera ayay noqdeen dadkaas. Sababtuna waxa weeyaan inta badan ma aysan arkin xornimada ka jirta gobolada ee bartamaha markii la joogo, oo si deg dega dhiiranaantaas xogta lagu soo gudbinayo. Waa la laaya nimankii, 1000 ayaa laga dilay, 100 ayaa laga dilay, 10 ayaa laga dilay, hal ayaa laga dilay la dhahayo kama jirto Shabeellada Hoose. Sababtuna waxa weeyaan dadka oo weli cabsida argagixisada ay ku dambeyso iyo sidoo kale dadka oo qayb aan xogogaal ahayn, qayb fikirka argagixisada taageersan iyo sidoo kale qayb weli ay cabsida argagixisada ku dambeyso isugu jiraan. Iskasaba noqda, hadda howlgalka waa bilowday, waxaana loogu talagalay in lagu nadiifiyo deegaanada buundooyinka iyo sidoo kale ilaa iyo badweynta Hindiya dhulka ku tirsan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Argagixisadu waxay burburisay buundooyinka Bariire, Sabiib iyo Caanood, islamarkaana dhulka ayay ku dartay, iyada oo doonaysa islamarkaana diideysa aan dheh in ciidamadu ay gudaha usoo galaan. Howlgalkan waxaa noqon doonaa howlgal ballaaran, waxaana hogaamin doona, sidaa sheegay, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Sidee u aragtaa, daawade? Aragtida qaybta falada nugre boggana kusoo bir. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shopping-ka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.